Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Ciid wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Jimco, 15-ka bisha lixaad ee sanadka 2018-ka. Inta badan dhegeystayaal, barnaamijkeena saaka wuxuu ku saabsanaan doonaa dabaaldegga ciidda.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan.
Waxaan goordhow dhegeystayaal si toosa u tegi doonaa magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Gaarisa iyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inagoo eegi doona sida magaalooyinkaasi looga ciidayo maanta. Waxaa kaloo aan barnaamijka ka marnayn waa fanaaniinta kale ah Kheerayare iyo Iidlayare oo iyaguna barnaamijka goordhow hadduu eebaydmo inagu soo biiri doonaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan ka marnayn fariimaha dhegeystayaasha inagu soo gudbiyaan dhanka Facebooka oo aad sidoo kale ku maqli doontaan. Halkani waa BBC. Dabaaldega ciidda goordhow ayaan dhegeystayaal u gudgali doona hadduu eebaydmo. Waxaase marka hore ku hormaraynaa warkii caalamka iyo Xasan Deeq Cabdulaahi Heybe.
Mahadsanid Bashiir. Madaxa hay-adda dembi baadhista ee dalka Maraykanka ee FBI, Christopher, ayaa sheegay in xafiiskiisu uu aqbalay warbixintii ay soo saartay waaxda cadaaladda ee ku saabsan James Comey, oo ah ninkii uu isagu beddelay. Wuxuu sheegay in aysan jirin wax tilmaamaya in uu eex siyaasadeed sameeyey oo warbixinta ku xusan. James Comey ayaa dusha kala socday arrintii xasaasiga ahayd ee ku saabsanayd iimeyladii Hillary Clinton, arrintaasoo dhacday ka hor doorashadii 2016-kii ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa dacwad lagu soo gudbiyey isaga iyo saddex carruurtiisa ka mida ku tilmaamay arrin qaab daran oo ka timid wax uu ku tilmaamay damiir laawayaal dimuqraadiyiinta reer New Yorka. Gabadhu hadashay Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dacwadda uu keenay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York in ay tahay mid siyaasadaysan. Alaabo qiimahoodu gaadhayaan $3 bilyan oo oo Maraykanku leeyahay ayaa wajahaya canshuuro uu saarayo Midowda Yurub. Arrintan ayaa daba socota talo ay soo jeediyeen khubarada Midowda Yurub. Arrintan ayaana jawaab u ah canshuurihii uu Madaxweyne Trump ku soo rogay birta iyo naxaasta dalkiisa uga timaada Midowda Yurub. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay inuu Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu baaqo inay hakiyaan dagaalka ay ka wadaan magaalada Xudayda ee dekadda leh ee dalka Yemen ee ay gacanta ku hayaan jabhadaha Xuutiyiinta. Laakiin golaha ammaanka ayaa ku celiyey baaqoodii ku aadanaa in dekaddu ay sii furnaato. Ugu dambeynna, dalka Nicaragua ayaa intiisa badan xidhan kadib markii qolyaha xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa oo dowladda ka soo horjeeda ay ku baaqeen shaqo joojin guud oo 24 saac soconaysa, waxayna dalbanayaan inuu iscasilo Madaxweyne Daniel Ortega. Saddex ruux ayaa ku dhintay isku dhacyo dalkaas Nicaragua ka dhacay. Warkii dunidana waa naga intaas, Bashiir.
Xasan Deeq Cabdulaahi Heebe oo warkii dunidana la socodsiinaya aad buu umahadsan yahay dhegeystayaal. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegeystayaal, goordhow hadduu eebeedmo waxaynu si toosa u tegi doonaa magaalooyinkan ku markaas idiin sheegnay oo inagoo eegi doona sida magaalooyinkaasi looga dabaaldegayo, balse markana aan idiin soo qabto heestan dhanka ciidda.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan.
Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasi waxay ka mid tahay dabaaldega ciidda. Markana si toosa u tagna magaalada Muqdisho, waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira wariyaha BBC da Calinuur Salaad. Calinuur, haddii aad maqlayso, ciid wanaagsan, maalin wanaagsan, bal inooga waran dabaaldega magaalada Muqdisho.
Bashiir, ciid wanaagsan dhammaantiinba iyo ummadda muslimka ah iyo kuwa Soomaaliyeedba. Saakay magaalada Muqdisho dadku waxay usoo tooseen in ay u dabaaldegaan maalinta ciidda muddo 29 maalin ah oo dadku ay soonaayeen kadib. Magaalada saaka waxaa iswada haysta takbiirta, iyada oo xilli horena ay tahay. Dadku iyaga oo khamiisyo iyo cimaamado ku labisan ayay socdaan. Caruurtu si aad ah umaanay soo bixin weli oo waa xilli aad u horeeya. Sida caadiga ah salaada ciidda oo Muqdisho waxaa lagu oogaa meelo badan oo ay ka mid tahay beerta weyn ee Daarasalaam ee ku taalla duleedka waqooyi ee Muqdisho. Inta kasoo harta gudaha magaalada ma jirto meel lagu dukado oo weyn oo dadku isugu yimaadaan, marka laga reebo masaajidada caadiga ah oo dadku ay ku dukadaan. Waxaa xusid mudan in masaajidka weyn ee Isbahaysiga loo yaqaano ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, baarlamaankana kasoo horjeeda, uu yahay halka ugu ballaaran oo dadku ay ku dukadaan gudaha magaalada marka laga hadlayo. Waxaa la filayaa in khudbado ay madaxdu halkaa ka jeediyaan. Dhanka ammaanka, Bashiir, marka u nimaano Muqdisho, mar walba oo laga hadlayo ammaanku waxyaabaha ugu horeeya ee laga hadla ayuu yahay. Waxaa muuqata in ay taagan tahay cabsidii ammaanka, iyada oo wadooyinka Muqdisho intooda badan saaka ay dib u xiran yihiin, isu socodka iyo dadkii damaashaadi lahaana ay aad ugu adkaanayso. Keliya gudaha magaalada ayay ahayd maalmihii Ramadaanka, balse banaanada magaalada oo markii Daarasalaam oo kaleeto duleedka Muqdisho ku taalla dadku inay aadaan ay rabaan, caqabada ayay kala kulmayaan. Meel walba askar ayaa taagan, wadooyinka waaweynna dadku inay kusoo dhacaan aad ayay u adag tahay. Dadku inkasta oo inay ciidaan ay farxadda ciidda muujiyaan jecel yihiin, haddana caqabadda ammaanka weli waa ay taagan tahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Cali Nuur Salaad, waryaha BBC da magaalada Muqdisho oo si toosa qadka ugu jiray inoogana warramayay bal sida magaalada Muqdisho saaka looga ciidayo. Sidoo kale dhegeystayaal, goordhow waxaynu aadi doonaa magaalooyinka Jigjiga, Hargeysa iyo welibana sidoo kaleeta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Waxaana sidoo kale dhegeystayaal iminka stuudiyaha igula sugan Ikhrayare iyo Iidla Yare. Waa hagaag, waa aad baad u mahadsan tahay, balse markana aan idiin soo qabto heesta Xasan Diiriye ee dhanka ciidda mar kale.
Maalin ciido muslimiin kuleedo malaykada Ilaahay markhaati noqote. Awa maalin ciido muslimiin kuleedo malaykada Ilaahay markhaati noqote.
Waa hagaag, heestaasi Xasan Diiriye ee dhanka ciidda waxaan filaya dhegeystayaal inaad ka bogateen. Aan iraahda stuudiyaha imika waxaa igula sugan Iidlayar iyo welibana sidoo kaleeta Sacdiye Saman oo iyaguna barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Barnaamijka ayay marti inoogu yihiin, balse markana aan eegna dhanka Somaliland sida looga ciidiyey. Waxaan goor dhaweyd wax ka weydiiyey waryaha BBC da ee Jigjiga, Axmed Siciid.
Bashiirow, guud ahaan deegaanada Somaliland in damaashaadka iyo farxadda ciidda soofureed waxay bilaabatay xalay oo aad iyo aad alalaaskeedu uu u socday. Iminkana masaajidada iyo garoomada ayay dadkii ku tukanayaan oo qaarkoodna tukadeenba.
Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa safka hore aan sida aad maqlayso takbiirtii taliiltaba aan ku sugannahay oo salaadii aanu ku jirnaa. Markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland guud ahaan iyo muslimiintaba ugu hambaliyeeyey munaasabadan ciidda, waxuuna ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu cafis u fidiyey maxaabiis dhan 511 maxbuus oo xukuman, siduu sheegay, dembiye fudud oo ku jira xabsiyada guud ahaan gobollada Somaliland. Wuxuu ugu duceeyey shacabka Somaliland iyo guud ahaan muslimiintaba nabad, horumar iyo, buu yidhi, caafimaad, colaad la'aan iyo caydh la'aan. Guud ahaanna gobollada Somaliland wararkay ka soo gaadhiya si fiican baa saaka loo ciiday. Had iyo jeerna inkastoo ciidani ay kusoo beegatay sicir barar, laakiin dadweynuhu waxa ay aad iyo aad ay ugu tiirsan yihiin xawaaladaha dibadda looga soo diro, oo qoys aan xawaalad loo soo dirin ma jirto. Sidaasi daraaddeed ba ilaa iyo habeenadii ugu dambeeyey xawaaladaha waaweyn, gaar ahaan xawaalada weyn ee Dahabshiil oo kale, xafiisyadeedu ay furaa ilaa iyo 10kii habeennimo dadku safaf ugu jireen sidii xaqal ciidka ay ugu qaadan lahayd dadku dibadda uga soo direen ay ku ciidayaan. Ciid mubaarak. Bashiir Axmed Siciid Cige, Hargeysa.
Axmed Ciige, wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, oo goor dhaweetay iga warramayay sida looga ciidaya magaalada Hargeysa. Markana waxaa iminka stuudiga igula sugan martida kale ah Khaalid Yar, waa niradii Iidla Yar, iyo welibana sidoo kaleeta Sacdiye Saman. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayna waqtiga aad ku bixiseen. Kusoo dhawaada barnaamijka. Bal marka hore, haddii aad marka hore dhegeystayaasha salaamtaan iyo haddaad marka hore ay jiraan bal waxyaabo qaasa ood ugu talagasheen dhanka ciidda.
Koley waa hubkeena waa soo qaadanay.
Haye.
Waa soo tabashaysanay.
Haye.
Markaad dagaal gelayso waa inaad hub soo qaadataa mugta.
Haye.
Marka hubkeena diyaar waaye, waa soo adkeennay.
Waan gartay. Sacdiye, haye.
Markooda walaal waan dhowahay. Dhammaan ummadda muslimiinta ee meel walbay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Wax heeso khaasa ood ugu talagasheen miyaa jirta oo maanta aad doonaysaa inaad nala wadaagtaan intayna u gudagelin barnaamijka? Bal haddii aan uga sii hordhacan dhegeystayaasha.
Koley asxaabta BBC da qaarkood waxay jecel yihiin hees ee aad u jecel yihiin jirto.
Haye.
Hodan hodane xubbigeygiyey, xubkii wadnahaygiyey, xumbada dhiigeygiyey.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Iidleh. Sacdi, adiguna dhankaaga.
Anigana heesteeda waa heestii aan kusoo caan baxay, magaceyga Sacdisima lagu gartayba, hees la yiraahda Ebermiya.
Waa hagaag, bal markana heesta Iidla Yare aniga waxaan ka maqashiiyo.
Hodanay xubbigaygiyey, xubkii wadnahaygiyey, xumbada dhiigaygiyey. Hodanay xubbigaygiyey, xubkii wadnahaygiyey, xumbada dhiigaygiyey. Miyaan hodanay ku xoori karaa xaqiiq adiga ah, xishood mudano, xurmiyo xila iyo xalaal ku habboon? Miyaan hodanay ku xoori karaa xaqiiq adiga ah, xishood mudano, xurmiyo xila iyo xalaal ku habboon? Xanuunka jacayl xisaab ma laho, tartaaxiisuhu xadkaba dhaafiyo. Xanuunka jacayl xisaab ma laho, dartaaxiisuhu xadkaba dhaafiyo.
Fanaanka heestaasi qaaday waa Iidla Yare. Iminka ayuu stuudiyaha igula sugan yahay, wax badan ayuu inoo hayaa dhegeystayaal. Balse markana si toosa u tagno magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Waxaa qadkaasna si toosa ugu jira wariyahayaga Bashkash Jugso. Bashkash, haddii aad maqlayso, ciid wanaagsan, bal inoo waran. Halow Bashkash. Waa hagaag dhegeystayaal, dib aynu ugu laaban doonaa hadduu ay beedmo Bashkash iyo magaalada Gaarisa, balse markaan aan dib ugu soo laabto martida weli stuudiyaha ay nugula sugan yihiin, waa Iidla Yare. Iidle, haddii kule heestaada waan maqlnay, maxaa kaloo inoogu talagashay?
Iyo qaar kaloo badan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Ma sheeko, ma hees, Everything.
Heesaha waa inoo dambeynaya, bal sheekooyinka maadaama dadka aad u wada sugayaan.
Ah, okay, sheekooyinka horta xanta magaalada lahaa. Dadka waxay ugu xantaan moogtahay, dadka waxay ugu xantaan moogtahay, waxay dhahaan ile heesihii hore qadiimiga ahaa uu dhacayo, uu soo cusboonaysiiyey. Laakiin adduunka moogtahay, adduunka fanaan adduunko dhanbo, caddaan iyo madowbo, qof aan koobi qaadin ma lahan.
Laakiin Soomaalidu waxaa la yidhahdaa inta badan kastoo heesihii ay casriyeeyeen, haddana waxaad moodaa inay ka tageen lahaanshihii xuquuqda.
Waa laakiin aniga fiidiyoyaasha ee dib u daawo, qoraalka fiiri, waa ku xusaa.
Haye, waan gartay. Marka bal sheekooyinkan looga dhaca, marka sheekadaasi iminka waad noo bilowday.
Marka waxaa lagu leeyahay meeshii lagu dhihi lahaa marka waa hambalyo heesihii waa soo cusboonaysa. Dad waxaa jira jiilka hadda soo koroo kale heesihii hore ma yaqaaniin. Hadda ka soo qaadoo kale, gabar yahay dareentood caashaqo dawa aan lahayn, dawa aan lahayn haygu daalino, taas cidna mays aqoon. Laakiin markaan oo ay qoraalka arkeen, Allah u naxariista, waxaa hor u lahaa Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka. Markaasay dheheen, "Oh, Cabdiqaadir Sanka heestiisu waa heesii dhintii oo laga dhinta wax."
Waagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filaya wax badan oo kale inaad inoo hayso. Waxaa sidoo kale iyadana stuudiyaha igula sugan Sacdiyo. Sacdiyo, aad baad u mahadsan tahay, ku dhowow mar kale barnaamijka. Waxaa kaloo idinooga warantaa bal siday kaaga dhigan tahay inaad barnaamijkan nagala qayb galayso, inaad halkan dhegeystayaasha uga soo gudbinaysa heesaha gacaanka.
Horta markooda ku faraxsanaa caawa maanta inaan stuudiyaheena joogo. Dareenkayga farxadeed wax ku qiyaasana ma garanayo. Waana kana insha Allah waa caawa maanta waxaa waaye waa wada heesina, wada baashaali doona insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan filayaa in goordhow dib ugu laaban doono magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, balse markana aan idiin soo qabto heesta kale dhanka ciidda.
Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaarugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro baahidayda bilowga. Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaarugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro baahidayda bilowga. Haya addoy hunoya alla hobalow hobaloba. Haya alla hobalow hobaloba.
Waagaag dhegeystayaal, dib ayna martida ugu laaban doonaa, balse waxaad moodaa dhegeystayaasha iyaguna barnaamijka kama marmarna oo dhanka Facebook ay noogu soo gudbinayaan fariimaha hambalyada ay welibana salaamaha ay dadka u dirayaan. Dhegeystayaasha waxaa ka mid ah dhegeyste lagu magacaabo Cali Xasan Fanaxey. Waxau yidhi: waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa eheladiisa oo kale ah, buu yidhi, hooyo Xabiibo Xasan Rooble, aaba Sheekh Xasan Fanax, aaba Maryan Xasan, aaba wuxuu yidhi Maryan Xasan Maxamuud, iyo welibana sidoo kaleete aboowe Cumar Xasan Fanax iyo Cabdirasaaq Xasan Fanax iyo Liibaan Xasan Fanax iyo dhammaan eheladiisa. Dhegeystahaasi ayuu halkan ka salaamaya. Waxaa kaloo isna jira dhegeyste kale isna magaciisa ku sheegay Cali Cabdulaahi Xasan. Waxau yidhi: waan halkan ka salaamaya dhammaan eheladeeda oo kale Cabdirasaaq iyo Xuseen iyo Faaduma Cabdi iyo Xuseen Cabdi iyo Salma Cabdi. Waxaa kaloo yidhi hooyaday Faaduma Xuseen Cali oo dhammaantood kala jooga, ayuu yidhi, magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kaleete Hargeysa iyo Kismaayo. Dib aynu ugu laaban doonaa dhegeystayaasha, balse markana aan si toosa u tagno magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Bashkash ayaa iminka qadka si toosa ugu jira. Bashkash, ciid wanaagsan, bal inoo waran.
Ciid wanaagsan, Bashiir. Waqtigaan kula hadlayo waxaan ku suganahay garoonka loo yaqaana General Maxamuud Eid Press Ground oo dadka ku nool magaaladan Gaarisa ay ku ciidi doonaan maanta, oo wixii 12 saac ka bilaawda subaxnimo ay ku soo qulqulayeen garoonkan asaga. Takbiirta la qaadayn waadba maqlaysin. Waxaa ila joogo Sheekh Xasan Camey oo ka mid ah caruumada maaragtay magaalada Gaarisa. Xaaji, waxaad ii sheegtaa seebaa markaa la iskugu diyaariyey maalinta ciidda maanta oo markaa muslimiinta ay iskugu diyaariyeen meeshan, kadibna maxaa dhici doona?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Maanta waa maalin faraxe, waa maalin aad iyo aad u weyn dadka muslimiinta dhexdooda, caalamka islaamka meel kastoo joogaanbo. Markaa sida aad arkayso banabashkash meeshan waxaa loo soo baxay si khayra caadi ah. Ciid groundka Gaarisa ee Jenaraal Maxamuud Ciid Breya ayaa maanta la iskugu soo baxay. Muslimiinta ma arta bishii 30-ka beriye ay soo soomeen faraxtiyadeedii iyo dabaaldegeeda ayay maanta ay iskugu soo baxeen oo garoonka ciidda ay iskugu imaadeen. Markaa muslimiinta aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin maanta, si khayra caadina way u soo bixayaan.
Marka salaada la tukado kadib maxaa dhici doona magaalada?
Insha Allahu dabaaldeg iyo damaashaad fara badan oo ciidda faraxtiyadeeda ayaa dhici doonaa. Takbiirtana aad baa in badan loo qaadi, dadkina ma aragtay isku soo bax.
Bashkash aad buu umahadsan yahay. Waxaad moodaa in qadka uu naga go'ay, dhegeystayaal. Bal markana haddii aan dib ugu laabto martida, waxaa weli stuudiya igula sugan Idlayar, welibana sidoo kaleeta Sacdiya Siman. Sacdiya, adigu dhankaaga saaka maxaad noogu talagashay?
Heese cusub oo hadda anigii Idlaan soo wadno. Ooba dabka saarneed oo xalay aan soo qaadnayba. Baan doonayaa in yarnan qajac kaaga siiyo.
Waaya, aad baad umahadsantahay. Bal wax naga maqashay.
Mayay hooga hora iyagu sida onkodiyo hilaac ishareer socdo, higaleeyo haradiidano tarad lagaga baxaye, ama hala dhalo horadiyo dambeed hewaaydaragaar iidlowadan ku helane misanan karnaga.
Yaa salaam, yaa salaam. Iida, dhankaaga waxaad moodaa idinoo laftigaagu inaan gabadh waxba aanay kuu reeban. Bal dhankaaga.
Okay. Xiisaha kalgacal, xiisaha kalgacal muddo igu xidho ixanibay darteede, xididada jirkiyo xiskiyo wadnaha way xambaarsato, xubin qaali iyo qalbigee xado, qalbigee xado, xaggeedan jira, xaggeedan jira. Waxaad tahay Sacdiyay dumartanka xushee, xiriirkeena wacan xajiyo adkee, xanaane ahdiga.
Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Yaa salaam, aad baad umahadsantihiin. Haddii aan dib ugu laabto dhegeystayaasha, dhegeysta kalesna waxa uu leeyahay Cabdirasaaq Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Waxaan halkan ka salaamayaa, wuu yidhi, saaxiibkii Cabdinaasir Maxamed iyo saaxiibkii, wuxuu yidhi, Cabdulaahi Cusmaan iyo sidoo kaleete Khadre Xuseen iyo Cabdulaahi Xuseen iyo Faadumo Xuseen iyo Yaasiin Xuseen iyo dhammaan reer Xuseen, buu yidhi, iyo welibana sidoo kaleete eheladeeda uu kala jooga, buu yidhi, dunida dacaladeeda. Wahagaag dhegeystayaasha, waxaad moodaa in halkan welibana sidoo kaleete idinku idinka salaamayaan. Bal dhegeystayaashii idinku aan idinkaga dhex baxo.
Okay, anagana waa salaameynaa. Waxaan leenahay meel kastoo ay joogtaan dhegeystayaasheena ama asxaabteena qaaliga, waxaan leenahay ciid wanaagsan, xalwii buskud kusoo dhawaada iyo faanto.
Haye, Sacdiya, adigana?
Anigan sidoo kale waan salaamaya asxaabtiina qaaliga iyo dadka asxaabtadan dhegeysanaysa nagu xiran. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr.
Waa hagaag. Marka Sacdiyo, adiga haddii aan dib kugu laabto, ma jira hees kaleeto khaasa aad isleedahay way cusub tahay, way ka mid tahay heesii dhowaan aad soo saartay oo aad isleedahay way wanaagsan tahay inaad dhegeystayaasha la wadaagto?
Kiis ma noo dhigtid.
Waa hagaag, ilaaye.
Okay.
Haye.
Way jiraan.
Haye, bal mid ka mid ah.
Inay quruxdu diin tahay, in qiimuhu xishood yahay, kalgacaylku qani yahay, isqadirintu mudan tahay, laba caasha quuto misna kala quloodo, qiil waaye waayay baa garan, adiguna qureeshe inaad qaali lul tahay, dumar qarajadu tahay, Dahab qeyrinaad tahay, naf jacaylku qoomo, qaarad kaa fog joogta kuu qooman ooman baa garan.
Waagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa in barnaamijka aysan fari ka qodnayn oo dhegeystayaasha aad mooday welibana sidoo kaleete inay aad u daneynayaan heeso kaloo badan inaad usoo bandhigtaan. Aan dib ugu laabto isla dhegeystayaasha laftigooda. Waxaa ka mid ah dhegeystayaasha Kamas Faarax Barre oo jooga magaalada Gaarisa. Waxa yidhi runtii magaalada Gaarisa maanta si weyn ayaa loogu ciidiyaa, shacabkuna waxay isku diyaarinayaan buu yidhi markaasi ciidda, isuguna hambalyaanaya buu yidhi ciidda, iyagoo wejiyadooda markaasi ka muuqato farxadda. Dhegeystayaal, haddii ay baydmo ay noo suurtagasho, waxaan sidoo kale tegi doonaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo haddii ay noo suurta gasho oo markaasi aynu ka ogaan doono halkaasi bal dadka siday uga ciidayaan iyo welibana sidoo kaleete halka dadkaas markaasi ay ku ciidayaan. Balse markana hees.
وعيديال maanta farxad lagu caaweeye, maanta layswada caafiyaya, maanta aan ku caafimaadna, maanta وعيدا ciida maanta loo ciyaara maanta, وعيدا ciida maanta loo ciyaara maanta. وعيديال maanta carfigiyo udgoonka maanta, ubaxiyo caleenta maanta aan ku caafimaadna maanta, وعيدا ciida maanta.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad moodaa Jigjig inaan u suurtagelaynin inay markaasi si toosan u tagna, balse hadduu ay bedmo waynu ogaan doonaa sida halkaasi loogu ciidayo. Qaybihii dambe barnaamijkaanu soo gaarnay, Ciidle iyo welibana sidoo kaleete Sacdiye Saman ayaa weli barnaamijka marti inoogu ah. Waad maqlaysaan farxadda iyo welibana sidoo kaleete sida ay dadku idinkaga dhowr sugayaan. Gabagabadiina waynu soo gaarnay barnaamijka. Haya Ciidle.
Walahi horta aad waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay caawa inaan baasha maanta inaan BBC joogo.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa ciidan ciideeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo.